Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Agan Post, barnaamijkuna waa Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah qayladhaan badan oo kasoo yeeraysa shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan heshiiskii ay wada gaareen dowladda Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa qodista, soo saaridda iyo weliba iibgeynta shidaalka Soomaaliya ayaanu dhinacyo kala duwan ka eegi doonaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa ama aanu eegi doonaa qodobada laga yaabo inay ku janjeeraan dhanka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan WFP oo ka digtay cuno yaraan iyo nafaqa darro markaas sii kordhaysa oo wajahayaan 10 milyuun oo Etoobiyaan ah oo ku dhaqan dalkan Etoobiya. Eritreyana waxay ka cabanaysaa dagaal aan kala joogsi lahayn oo ay sheegtay Etoobiya ah ay ku hayso, isugu jira suura xumayn iyo weliba faragelin. Jabuutina waxay soo raafaysaa dad Etoobiyaan ah oo tiro badan oo markaasi sharci darre ku joogo dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan haween mataana ah oo markaasi hal mar oo qura wada hadlaya, kuwaasoo dunida ka yaabsaday. Waa Australiyaan, hal eray ama hal mar bay wada hadlayaan oo hadalkooda ma kala socno mar hadday isku dhow yihiin oo ay is ag joogaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Wargal ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada oo haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Hay'adda cunnada adduunka ee WFP ayaa si weyn ooga digtay xaalad bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa oo ka jirta gudaha dalkan Etoobiya, iyadoo warbixin ay dhowaan soo saartay shaaca kaga qaaday in in ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalkan Etoobiya iminka ay la tacaalayaan cunno yari baahsan iyo nafaqa darro aad u daran. WFP waxa ay xustay in xaaladdu tahay mid deg dega, islamarkaasna laga cabsi qabo inay kasii darto bilaha fooda inagu soo haya haddii aan si dhaqsa ah markaasi dadkaasi loogu gurman. Hay-adda waxay si gaar ah u sheegtay in haddii aan si deg dega loo helin dhaqaalaha laga maarmaan ku ah howlaha bini'aadantinimo ee hay-adda Etoobiya ka wada, inay halis ugu jirto in ka badan 3.6 milyan oo qof oo hadda gargaarkii markaasi laga jarayo adeegyada toddobaadka fooda inagu soo hayo inay cunno yaraan baahsan soo gaadha. Tani waxayna markaasina tusinaysaa in xaaladda nolosha ee malaayiin markaasi qof ay wajihi doonaan xaalad nololeed oo adag. WFP waxay tilmaamtay in sababaha ugu waaweyn ee keena cunayarida iyo macluusha dalkani ka jirta inay yihiin dagaalada hubaysan ee ka socda qaybo ka mid a dalkani Etoobiya iyo abaaraha soo noqnoqda ee ka dhaca deegaano kala duwan oo dalkan Etoobiya, kuwaas oo guud ahaanba sababaya barakac ballaaran iyo baabi'inta ilihii dhaqaale ee dadka cunno ahaanta ay markaasi ugu tiirsanaayeen. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in dhibaatada dhaqaale ee dalkani ka taagan ay sabab u tahay go'doomin, sicir barar, hoosudhac ku yimid wax soo saarkii gudaha iyo weliba xaalado cimilada markaasi loo sababayn karo. Dhammaan arrimahaasina waxay isku biirsadeen in xaaladda nafaqa darraha ay ka dhigaan mid baahsan. Warbixinta waxay tilmaamtay in qiyaastii 3 milyan oo qof oo ku nool gudaha markaasi inay u barakaceen sababo la xiriira dagaalla iyo isbeddelka cimilada, halka 4.4 milyan oo qof oo u badan carruur, hooyooyin uurleh iyo haween nuujinayana ay la irdaaran yihiin dhibaatooyin caafimaad oo nafaqa darradu ay keentay. Sida uu dhigaya heerka ay dejisa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo yaqaano, deegaan kasta oo ka mid a deegaanada Etoobiya 15% carruurta waxay yihiin kuwo markaasi helaan cunto nafaqale, inta kalena cunno nafaqala ma helaan ayaa layidhi. Waxaana loo aqoonsaday macluul deg dega. Oo WFP waxa ay sidoo kale sheegtay in heerka uu ka sarreeyo 15% marka loo eego gobollada kala duwan ee dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin kuwa ugu sii daran nafaqa darrada carruurta markaasi ay aadka ugu baahday deegaanada Oromada, Soomaalida, Tigreega iyo Canfarta, iyadoo carruurta qaar ka mid a gobolladaasina la sheegay in heerkii nafaqa darre ee caalamka u aqoonsanaa inay dhaafeen. Gaar ahaan warbixinta waxay hay-addaas si gaar ah ay farta ugu fiiqday gobolka Soomaalida, iyadoo sheegtay in bisha May ee fooda inagu soo hayso la filayo in uu gobolkaasi ka dhaco abaar kale oo daran, maadaama roobkii guga ee la filayey in ay da'aan aad markaasi ay u yaraayeen. Tanna waxa ay noqonaysaa mid markaasi oga sii darta bulshada deegaanka oo weli aan ka soo kabin saamayntii abaarihii ama abaartii soo jiitantay 2020-kii ilaa iyo 23-kii. Intaa waxaa sii dheer, dagaalada ka socda dalalka dariska la Etoobiya, gaar ahaan Suudaan, ayaa iyaguna kordhinaya tirada dadka u baahan gargaarka degdegka ah in lala soo gaaro. Waxaa la xusay in saddexdii bilood ay ugu horreysay sanadkan 2025-ka in in ka badan 3 milyan oo qof in markaasi ay helaan gargaar bini'aadantino, iyadoo 80% dadkaasi ay yihiin barakacayaal markaasi soo wajahaday ama ka cabanaya ama kasoo cararay cunayari daran.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ugu dambeyntii waxay sheegtay in la joogo xilli markaasi loo baahnaa in la feejignaado, garab istaag caalami ahna loo baahan yahay si markaasi loo helo taageero dhaqaale oo lagu badbaadin karo malaayiin markaasi halis ugu jira in ay macluuli dhintaan. Dowladda Eritrea ayaa si kulul u eedeysay dowladda Etoobiya markaasi inay fulinayso weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida guud ee dalka Eritrea, iyadoo sheegtay in weeraradaasi aysan ahayn kuwo iska yimid, balse ay yihiin kuwa si xeelad dheer loo qorsheeyey oo lagu hirgelinayo danaha siyaasadeed ee Addis Ababa ka leedahay helidda marinbiyood ay ka fadhiisato Badda Cas. Afhayeenka dowladda Yemane Gabre Meskel ayaa fariin uu barta X, waa halkii Twitter loo oran jiray, ku qoray waxa uu si aan geed loogu soo gabanin uga hadlay waxa uu ugu yeeray damaca xaddhaafka ay Etoobiya leedahay, gaar ahaan xagga helidda marinbiyood. Wuxuu si toosa u dhaleeceeyey siyaasiyiinta iyo dadka u ololeeya danahaasi marinbiyoodka ee Etoobiya, isagoo ugu yeeray kuwa markaasi waalan oo maankooda u safiyoobeen, kuna eedeeyey in ay doonayaan in ay xoog ku qabsadaan dhul madax bannaan oo ka mid ah dhulweynaha dalka Eritrea oo ay ka mid yihiin dekadda Casab ee dhacda Badda Cas. Yemen waxa uu sheegay in weerarada ka imaanaya dhanka Etoobiya aysan ku ekayn kuwo military oo qura, balse ay yihiin dagaal dhammaystiran oo dhinac kasta leh, kaas oo si ballaaran loogu beegsanaya Eritrea, looguna wado hab aan markaasi dagaal xagga militariga ahayn oo lagu wado dagaal dhanka warbaahinta ah iyo sumcad dilka dalkaasi. Wuxuu tilmaamay in Eritrea ay la kulmayso weeraro joogto oo la xiriira baahinta been abuur taabanaya taariikhda, dhaqanka, siyaasadda iyo weliba horumarka dalkaasi, taasoo uu sheegay in ay qayb ka tahay qorshaha guud ee lagu carqaladaynayo xasiloonida dalkaasi Eritrea. Eedeyntan culus ee ka timid Asmara ayaa imaanaysa xilli dowladda Eritrea ay soo bandhigtay bandhig faneed ciidda masiixiga ah oo ay ku qabatay magaalada Baadhama, oo ah dhul la isku haysto, islamarkaasna ahaa halkii uu ka bilowday dagaalkii qaraa ee dhex maray labada dal sannadihii 1998-kii ilaa iyo 2000. Dhacdadan ayaana u muuqatay mid calaamad u ah sheegashada Etoobiya ee Eritrean iraahday ee ku aadan dhulkaasi ama deegaankaasi Baadhame. Xiisadda labada u dhexaysa sare ayay usii kacaysay bilihii ugu dambeeyey, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku tilmaamay Badda Cas inay tahay xadka dabiiciga ah ee Etoobiya, hadal si weyn uga caraysiiyey Asmara. Xaaladda ayaa waxaa sii kiciyey kadib markii madaxweynaha Oromada Shimelis Cabdisa ninka lagu magacaabo asna sheegay in dabaaldega dhaqamiga ah ee Oromada ee loo yaqaano Reja lagu qaban karo meel kasta oo Oromada muhiimad gaar ah u leh, taas oo uu ku daray Badda Cas. Hadalladaasi waxaa loo arkayay kuwo Eritrea markaasi uga digayay halis ballaaran oo ku soo wajahan madax bannaanideeda, kadib markii ay ka soo yeereen mas-uuliyiin isku qoomiyad ah oo markaasi xilalka ugu sarreeya ka haya dalkani Etoobiya. Midowga Yurub dhowaan waxa uu ka digay xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya labada dal, oo ku tilmaamay in ay qarka u saaran yihiin inay mar kale hubka isku qaataan oo islaayaan, taas oo ay ka digniintaas u gudbisay beesha caalamka markaasi inay soo farageliso, iyadoo ku tilmaamtay xaaladda Eritrea iyo Etoobiya iminka u dhexaysa inay tahay mid markii la rabo ama markii la doono qarxi karta, iyadoo sidoo kalena ka digtay saameynta colaadaasi ay ku yeelan karto xasiloonida guud ahaanba gobolkani Geeska Afrika. Iminkana heshiiskii muranka badan dhaliyey. Waxaa 22-kii bishanayna ku jirnay Abril, waa shalay loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga nuqul buuxo oo ka mid ah heshiis ballaaran oo ku saabsan shidaalkii iyo gaaska dabiiciga ah, kaas oo ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga 7dii bishii Maarsa ee sanadkii tegay ee 2024-kii. Heshiiskan waxa uu dhaliyey guux iyo dareen ballaaran oo bulsheed, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin in khayraadku dabiiciga dalkooda lahaa lagu wareejiyey qaran kale, weliba si aan sinayn, taasoo u eg in si toos ah markaasi dowladda Turkiga ay uga faa'iidaysanayso hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa doodaha mid ka mid ah. Haddaba heshiiskani muxuu dhigaya? Heshiiskan oo si rasmi ah loogu magacaabay heshiiska u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan khayraadka shidaalka ayaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si uu meelmariyo, isaga oo waa heshiiskee iminka ah mid ka mid ah kaydka baarlamaanka Turkiga, wuxuuna xambaarsan yahay qodobo muhiima oo marka si qoto dheer loo eego ka dhigaya Turkiga mid awood buuxda u leh dhanka howlgalka, maalgashiga iyo dhaqaala ka kasbashada heshiiskaasi.
Haddaba qodobada ugu waaweyn ee Soomaalida ay tahay inay ka walaacaan ama ay ka walaacsan yihiin waxaa ka mid ah: waa midda koowaad ee Turkiga waxaa laga dhaafay dhammaan kharashaadkii horay laga bixin jiray inta aan la bilaabin sahminta iyo weliba soo saarista. Turkiga ma bixinayo wax kharash ah oo hore, sida lacagaha qalinka loo yaqaano ama lacagaha saxiixa, lacagta horumarinta iyo tan weliba shatiga wax soo saarka. Wax lacag ah loogama qaadayo ogolaanshaha in uu sahmin markaasi sameeya, sida ku cad qodobka afraad farqadiisa shanaad, taas oo ka duwan sida caalamka uu u macaamilo, halkaas oo dowladda inta badan ay ku waajibiyaan shirkadaha in ay bixiyaan lacaga dhan balaayiin dollar si markaasi ay u helaan ruqsadda shidaal qodista iyo iibgeynta. Qodobka labaad, Turkiga waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato 90% dakhliga soo baxa inta uu markaasi ka helayo kharashaadkii ka galay qodista, sahminta iyo soo saarka shidaalka. Marka saliidda ama gaaska la soo saaro, Turkiga wuxuu heli karaa ilaa iyo 90% dakhliga ka soo baxay ama ka soo xarooday intii uu ka gaarayo kharashaadkiisa, sida markaasi ku cad artikalka afraad firqadiisa toddobaad. Tanina macnaheedu waa in dalka Soomaaliya uu heli doono wax aad u yar kadib marka laga jaro kharashaadkii Turkiga uu sheeganaya inay ka galeen soo saarista, sahminta, soo saarista iyo weliba iibgeynta shidaalka Soomaaliya. Qodobka afraad, Soomaaliya royalty fee ama cost wax la yidhaahdo ayay 5% heli doonaa. Soomaaliya waxaa heshiiska loogu qoray inay heli karto ilaa iyo 5% lacagta dowladdu ka hesho, iyadoo aan lahayn kharash la eg oo Soomaaliya waxay heli doontaa oo lohba waa lacagta royaltyga oo 5% markaasi ah. Qodobada kale ee dadka inay ka walaacaan ama ay ka walaacsan yihiin waxaa ka mid ah: waxa uu Turkiga xor u noqon doonaa in uu saamiga uu ka helay shidaalka uu suuqyada caalamka ka dhoofiyo, isaga oo aan wax wargelin ah aan siinaynin dowladda Soomaaliya. Shidaalka qiimaha caalamka uu ka joogo ayuu ku gadayaa. Turkigu wuxuu xor u yahay in uu saliidda iyo gaaska ka dhoofiyo Soomaaliya isaga oon la wadaagin dakhligaasi dadka Soomaaliya, sida ku qoran artikalka afraad ama qodobka afraad firqadiisa sideedaad. Xaqa ta ugu daran waa tan: Turkiga waxaa loo ogol yahay ayaa leeyahay in uu si xor ah u wareejiyo xuquuqda shirkadda, waa shirkadaha ama shirkadda hadda gacanta ku haysa shirkadda soo saarista Turkiga ee shidaalka ee Turkiga, in iyada oo aan wax wargelin ah siinin in ay markaasi wareejin karto xuquuqda shatiga ay wax ku qodayso. Waa qodobka lixaad ee ugu khatar badan. Sidoo kale ee khilaafka ka soo baxa ama ka iman kara heshiiskan caalamiga ah waxaa lagu xalinaya ayaa laleeyahay maxkamad caalami ah oo Istanbul ku taalo, taas oo dad badan ay u arkaan in ay tahay mid u xaglin karta ama sarrayn siin karta dowladda Turkiga, sida ku cad artikalka ama qodobka sagaalaad. Haddaba maxaa ka dhalan kara aan israahnayn guuxii maanta markaan aragno guud ahaanba? Maxaa ka dhalan kara heshiis noocan oo kale ah oo dadkii Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba uu ka janjeero dhankooda oo dhinaca iyo Turkiga uu janjeero? Ta koowaad, waxay dadku ama ka dhalan karo haba jirta markaasi tuhunka noocaasa hadday jirto lumin hanti qaran Soomaaliyeed oo jiilba jiil ka dambeeya inuu ka faa'iidaysto oo u dhowra ay markaasi waajib tahay. Sidoo kale waxaa ka dhalan karto kalsooni darro siyaasadeed iyo markaasi kacdoon shacab oo dibadbaxyo wata. Qodobka saddexaad ee ka dhalan kara heshiis noocaasa inta lala galo in markaasi daahfurnaantiisa aan gebi ahaanba dadka iyo baarlamaankaba aan la ogeysiin waxa uu keeni karaa musuq maasuq iyo xisaab la'aan baahsan oo ballaaran oo weligeed la arag in uu dhex maro cidda ku shuqul leh ama dowladda markaasi ama xukuumadda gacanta markaasi ku hayso. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya walaaca dadka Soomaaliyeed iyo waxa ay tahay in ay ka walaacaan toddobada qodob iyo waxyaabaha ka dhalan karo markaanu eegayno heshiiskii Soomaaliya ay la gashay Turkiga ee ku aadanaa qodista, soo saarista iyo weliba iibgeynta shidaalka Soomaaliya. Iminkana Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah markaasi u shaacisay in dalkeeda ay ka saarayso kumanaan qof oo u dhashay Itoobiya, kuwaas oo si sharci darro ah ugu nool dalkaasi Jabuuti. Go'aankan ayaa yimid kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ee dowladda Geelle ama Ismaaciil Cumar Geelle baaqi isdaba jooga u dirtay muwaadiniinta Itoobiya ee aan haysan dukumentiyada sharciga ah ee deganaanshaha, iyadoo u qabatay waqti markaasi si iskood ay dalkooda ugu laabtaan. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in muddadii hore loogu qabtay dadkaasi ay ku eg tahay 2da bisha fooda inugu soo heysa ee May ee sanadka 2025-ka, islamarkaasna u sheegtay in aan la kordhin doonin mar dambe oo wakhtigaasi loo cayimay.
Islamarkaana muwaadiniinta Itoobiya ee sida sharci darrada dalkaasi ku jooga waxaa lagu wargeliyey in ay waqtiyadii loogu talagalay gebagaba yihiin oo alaabtooda ay aruursadaan iskuna diyaariyaan inay dalka ka baxaan. Haddii ay ka bixi waayaanna waa la musaafirinayaa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Safaaradda Itoobiya ee ku taalla magaalada Jabuuti ayaa isku dayeysay muddooyinka u dambeysay inay ku qanciso dowladda Jabuuti in dib loo dhigo muddada bixitaanka ugu yaraan 3 bilood, si dadkaasi ay fursad ugu helaan in sifo sharci ah ay dalkaasi ku joogaan oo ruqsado raadsadaan iyo in ganacsigooda iyo hantidooda markaasi waqti ku filan ay u helaan, haddiiba ay taa waayaan si ay u baxaan. Codsigaasi dhag jalaq umaysan siin dowladda Jabuuti oo waxay ku adkaysatay in waqtigii loogu talagalay ay ku baxaan dadkaasi. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in dadkaasi haddii aysan sharci deganaansho ah helin aan loo ogolaan doonin inay sii joogaan ama ka shaqeeyaan gudaha dalka yar ee Jabuuti, iyagoo lagu amray haddii ganacsi ama hanti ku leeyihiin Jabuuti in ay cid kale u wakiishaan ka hor inta aan la raafin. Dowladda Jabuuti waxay intaasi ku dartay in haddii muwaadiniinta Itoobiya aysan waqtigii loo qabtay dalka uga bixin, in waxa keliya u bannaan, tallaabada u bannaan dowladda Jabuuti ay noqonaysa in dadkaasi ay raafto. Go'aankan ayaa saameyn ballaaran ku yeelan kara kumanaan Itoobiyana oo lagu qiyaasay in tiradooda ay ka badan tahay 50,000, kuwaas oo badankooda ku nool ama ka shaqeeya gudaha dalkaasi Jabuuti. Inkastoo tiro badan oo Itoobiyana ay Jabuuti u yihiin lafdhabar dhaqaale xagga ganacsiga yaryar iyo shaqooyinka aan rasmiga ahayn, haddana dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in ilaalinta nidaamka sharciyadda socdaalka ay tahay mid markaasi aan laga tanaasuli karin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiriirka markaasi istaraatiijiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti uu weli yahay mid markaasi aad u muhiima marka la eego iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Itoobiya waxay Jabuuti ka heshaa adeegyada dekedaha, halka Jabuuti Itoobiya ay ka hesho korontada iyo biyaha, waxaana labada dal isku xidha tareen gaadiid oo dhulka mara iyo weliba duulimaadyo cirka ah oo maalinla ah. Inkastoo ay jiraan xiriir ganacsi oo qoto dheer oo labada dal u dhexeeya, haddana tallaabadani Jabuuti ay qaadatay ayaa u muuqata inay muujinayso cadaadis xagga socdaalka iyo nidaamka sharciyadda oo markaasi u degsan gudaha dalkaasi, iyadoo dowladda Ismaaciil Cumar Geelana ay ku eedeynayso in ay aqbali doonin cid sharci darro markaasi ugu sii noolaato gudaha dalka Jabuuti.
Well, we were in cleaning our birds and we heard this big bang.
Qodobadeeda ugu dambeeya ama qodobkayga ugu dambeeya barnaamijka Wargal waxaanu ku soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, warbaahinta caalamka waxaa qabsaday laba haween ah oo markaasi mataanaha u dhashay dalka Australia kuna nool magaalada Queensland, kadib markii caalamka hal mar ay kasoo muuqdeen TV oo waraysi ay siinayeen oo ku aadanaa gaari la dhacayo, iyagoo markhaati ka aha. Haddaba labadan haweenka ah hadalhayntooda maxaa badiyey, maxaa keenay? Waa laba haween ah oo mataano ah oo isku eg. Waxay ku nool yihiin magaalada Queensland, saan horey u sheegayba, da'doodana waxaa lagu sheegay ilaa iyo 47 jir. Haddaba arrinta mucjisada leh ee caalamku hadda aadka u hadalhaya waxaa ka mid ah haweenkan isku ekaanshahooda keliya ka sokow waxa ay leeyihiin awood ah in ay hal mar wada hadlaan oo isku wax ku hadlaan. Labada haweenka ah hal mar ayay afka kala qaadayaan oy wada hadlayaan, erayo isku mid ah ayaa ka soo baxaya, xataa facial expressionka ay samaynayaan iyo tilmaamaha ay samaynayaan hal mar ayay wada socotaa. Waa wax hal mar wada dhacaya, sidii hal qof ayadoo hadlaya oo kale. Laakiin codkooda marka aad dhegaysatid waxaa kuu soo baxaysa ama aad u yara ekaanaysaa in sidii waxa weeye codkoodoo kale inuu yara kala raagaya ama si faseex inaadan u maqlin ayaa laga yaabaa. Haweenkan waxaa lagu magacaabaa, mid waxaa la yidhahdaa Bridget, midna Polo waxaa la yidhahdaa. Waa ilmo Bawaris Australia u dhasheen. Caalamkao dhan ayaa hadalaya. Hadalkooda waxa uu ka dhashay TV ayaa waraysi siinayay kadib markii gaari laga dhacay ay markaasi waraysi ka bixinayeen, iyagoo markaasi hadda markay soo caanbaxeen kadib samaynaya wax loo yaqaano fundraising oo lacag ayay u arurinayaan dhacdadii ku dhacday si markaasi ay uga soo kabtaan. Lacag arurintii 30,000 ayay codsadeen, laakiin intaa ka badan inay heli doonaan ayaan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa TV aad u tiro badan ayaa ilaa iyo iminka waxa weeye waraysi la ka yeeshay ama la yeeshay. Arrintoodana waxay keentay in aad loo hadalhayo. Mid ka mid a TV-yadii waraysanayay ayaa waxa uu weydiiyey arrin laga yaabo inay maskaxdaada hadda adiga baa kusoo dhacdo oo ahayd: haddaad sidan dareenkiina u wada shaqaynayo oo hal mar aad wada hadlaysaan, say ku dhici karaysaa ama ku dhici kartaa in aad lamaanayaal kala yeelataan oo laba lamaana, hal lamaanaad yeelanaysaan, ma hal nin baad wadaagaysaan mise Laba nin ayaad yeelan doontaa. Waxay hal mar ku wada jawaabeen, weligeyba arrintaas nama soo gelin. Waxaan u malaynayaa inay yihiin soorooyin aan weligood guursan. Maxaa nin lagu falayaa bay tiri. Problem oo dhanba nin buu ka bilowdaa. Waxaa laga yaabaa arrintaas dad haween badan inay la qaataan. Qodobkaas intaana ka bixin ama qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga Wargal. Intaanu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.